Waxaan ahaa isuduwihii, madaxii qabanqaabada siminaarkii weynaa, macallinkii nooga yimid dalka Kenya, ninkii soo qabanqaabiyey. Waxaan ka shaqaynayey siminaarkaas oo ahaa siminaarkii ugu weynaa. Waxaa la igu aaminay, sida Ilaahay og yahay, lacag gaaraysa cadadkeeda 2000 oo doolarka Maraykanka. Waxaa lacagtaa laigu dhiibay inaan ugu shaqeeyo ardayda ka soo qayb gashay tababarka. Lacagtaa waxaa lahaa ardayda ka barata Jaamacadda Bariga Afrika iyo dhammaan jaamacadaha ku yaalla magaalada Garowe. Lacagtaas, sidii Ilaahay ugu og yahay, waa ka soo baxay. Ku shilin ma musuq maasuqin, waddo xalaali lacagtaasi madhay. Waxaan kaloo soo qabtay barnaamijkii ahaa Body Mass Index-ka ka dhacayay Jaamacadda Bariga Afrika, kaasoo loogu talagalay qofka miisaankiisa culayska intuu la eg yahay. Waan ka soo shaqeeyey barnaamijkaasna. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey oo barnaamijyaday backgroundka iigu jiray barnaamijkii blood boardka, qofka dhiiggiisa noocuu yahay lagu cabirayo laguna ogaanayo. Waxaan filayaa arday badan oo xalkan joogta dhiiggooda wuxuu yahay maanta inay garanayaan, sababtaasna anaaska lahaa. Waxaan sidoo kale ka soo qayb qaatay barnaamijkii ahaa Food Health Science, cunto karintii, isla nutritionka dhigay 2018, 2019. Qayb weyn baan ka ahaa. Wejigayga waa taqaan, waanay arkay. Waxaan kaloo ka soo qayb qaatay, ka soo shaqeeyey inaan waxa weeye barnaamijkan siduu ku dhici lahaa oo ku qabsoomi lahaa, inaan haddana aan sameeyo kaalin weyn ka qayb qaato in cuntadii la karinayey ee Jaamacadda Bariga Afrika lagu soo bandhigayey inaan iyadana ka shaqeeyey. Arday badanoo makhaartiin way fadhiyaan meeshaas. Waxaan gelayaa barnaamijyadeeda. Waxaan ku bilaabayaa inaan ka shaqeeyo midnimada guud ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika dhigata, inaan jaamacadda u horseedo iskaashi aqooneed iyo iswadaarsi ouna dhex mara dhammaan ardayda jaamacadda dhigata iyo giigeena ardayda dhigata. Waxaan sidoo kale aan xoogga focus ka saarayaa inaan u wada istaagno jaamacadda inay hormuud ka noqoto hadba gargaarka iyo kaalmeynta dadka walaalaheen oo tabaalaysan. Walaalayaal, waxaan kaloo barnaamijka igu jira backgroundka inaan u horseedo ardayda jaamacadda dhigata in ay helaan arday firfircoon ama arday firfircoon casharada ugu celiya casharkii ardayga maalinkaa dhaafa, si aynu waxa uga duulayno barnaamijkayga ah in arday casharka ku adkaada uu ka baxo Jaamacadda Bariga Afrika oo la helo arday khibrad u leh waxa uu baranayo. Waxa la iga filan karo inaan kor u qaado xirfadda aqooneed ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika dhigato, inaan soo bandhigo xirfad hogaaminimeed oo dhab ah, inaan u dhago nuglaado afkaarta ka soo guuxaysa ardayda Jaamacadda Bariga Afrika dhigata, inaan maamulka jaamacadda ku addeeco go'aanka masiirka jaamacadda ay ka turjumayso, inaan ixtiraamo qof kasta fikirka maskaxdiisa ka guuxayo, inaan wakhtigayga ku bixiyo muddada xilka xafiiska aan joogo in la helo waxa weeye hoggaanin fiican oo daacada oo shaqadiisa si dhaba u guta. Walaalayaal, waxaa halkudhigiya "See you at the top" baa ah. Waxa weeye aan isku aragno xagga sare iyo horumarro ka dhacaya waxa weeye barnaamijyada aan soo bandhigay. Walaalayaal, waxaan waxa weeye barnaamijkayga intaa kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ahaa arday wanaagsan oo Jaamacadda Bariga Afrika dhigta. Waxaan caawa soo bandhigay waxqabadkii ku aadanaa wax lagu dooran karo sifo hogaamiyaneed. Waxaan ahay hogaamiye daacada, waxaan ahay hogaamiye dhanka akhlaaqda ee diiniyan ka dhisan, waxaan ahay hogaamiye aan loo talin oo waxa weye isaga taladiisa wanaagsan uu qaato. Maanta waxaan ka raadinaya codka maaha 66 baarlamaan oo fadhiya hoolka baarlamaanka. Waxaan ka raadinaya waa ardayda sharafta badan. War ardayda igu taageera, activity-ga igu taageera, waxqabadka igu taageera. Barnaamijka badan baa soo wadaa. Waxaan focus ka saarayaa maanta waxa weeye si oraah iyo qiraal ah aan u soo bandhigayaa barnaamijkaa ah inaad wada arkaysaan barnaamijkaas shahaado sharafta aan ku guddoomay waxqabadkii jaamacadda muddada sanadka aan ku sugnaa, waana u jeedaan. Waxaan kaloo waxa weeye si qiraal ah, walaalayaal, waxaan ka soo shaqaynay midnimada guud ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika dhigata, in aynu helno arday quality leh, diiniyan ka dhisan, akhlaaq ka dhisan. Seebaynu ku gaari karnaa? Waa inagoo iska soo dhex saarna hoggaamiye wanaagsan, daacada, xilka loo gutay ka shaqeeya.